Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa kamid a xukuumadda Somaliland oo jawaabo kulul ka bixisay eedeymo kaga yimid dhinaca mucaaradka Somaliland oo ku saabsan qabsoomida doorashooyinka qaranka Somaliland. Bulshaweynta Somalilandna waxa ay si weyn usoo dhaweeyeen go-aankii wafdiga Somaliland ay ku qaadaceen shirkii dhexmari lahaa dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ee ka socday dalka Turkiga. Bulshada ayaa sidoo kalena cambaareyn aada u ballaadhan usoo jeedisay idaacadda laga leeyahay dalka Britain, BBC, halkaasoo shacab weynuhu ay ku tilmaameen mid ka tagtay dhexdhexaadnimadii markaa loo igmaday. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland iyo gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladuna waxa ay guddoonsiiyeen shahaadooyin 30 xubnood oo soo dhammaystay tababaro 4 bilood u socday. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somalilandna waxa uu xilkii u kala wareejiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka cusub. Qodobada daawadayaal wararka dibadda aan idinku haynana waxaa kamid a in ka badan 30 ruux ayaa ku dhintay kadib markii uu qarax aada u xoog badan ka dhacay god laga qodo macdanta oo ku yaala bariga wadanka Ukraine. Intaasi daawadayaal waa hordhicii warka, haatanna isagii oo fidsan. Xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga jawaab celisay eedeymo kaga yimid dhinaca mucaaradka oo ku saabsan qabsoomida doorashooyinka qaranka Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa cadaysay in ay dhinaceeda dhammaystirtay wax alla wixii kaga habboonaa, islamarkaana sidii ay u qabsoomi lahaayeen doorashooyinka qaranka Somaliland. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Cali.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay doorashooyinka la filayo in ay ka qabsoomaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxtooyada iyo golaha wakiilada, taasi oo uu sheegay in xukuumad ahaan ay wax kasta oo waajibaadka xukuumadda ahaa, islamarkaasina iyaga xilkooda ahaa, ay dhammaystireen marka la eego jawiga diyaargarowga doorashooyinkaasi, islamarkaasina aanay jirin wax ku baaqday, isagoo weliba xusay in marka laga yimaado dhammaanba waxyaabihii doorashooyinkaasi gundhiga u ahaa hanaanka ay u qabsoomayaan, ay xukuumaddu xil gooniye iska saartay sidii ay dalka uga dhici lahaayeen diiwaangelinta madaniga ah, kaasi oo isagu si rasmi ah baadisooc ugu abuudhi wasiirku muwaadinka dhabta ah ee Somaliland iyo ka aan ahayn, taasi oo iyadu fududaynaysa in doorasho xor ah oo xalaal ah ay dalkan ugu talagashay xukuumaddu inay ka qabsoonto.
Waxaa idinku markhaati ka tihiin, in badanna aad maqlayseen, in ay xukuumaddu diyaarisay miisaaniyadda qaranka. Dalkao dhan baa og, way qorantoo way daabacan tahay. Miisaaniyadda qaranka waxaa qayb ka ah dhaqaalihii xukuumadda loogu talagalay ee lagu qaybiyey ee doorashooyinkaa lagu geli lahaa ee xukuumad ahaan inay bixiso ay ahayd. Waay miisaaniyaddaasay ku jirtaa, waa diyaar, waana la hayaa. Taana ummadda Ilaahay, saxaafadda iyo intii miisaaniyadda akhridayba waa ay og tahay oo way ka warhaysaa. Qodobka labaad maxaa ku beegnaa? Waxaa ku beegnaa shuruucda wixii kaga beegmayey dhammaantood agteeda ma yaallaan, xukuumadda way soo dhaafeen. Waxa ay noqdeen inay xukuumadduna wixii qawaaniin ay ugu talagashay ka khuseynayey ee doorashooyinkaasi ku qabsoomi lahaayeen dhinaceeda ay diyaarisay, marka laga reebo xeerka golaha wakiilada oo doorashadii hore ee golaha wakiilada markii la qabtay ee ay doorashadu dhacday Qodob iyo qodobo ka mid ah la yidhi waxaa lagu gelayaa si kumeel gaad ah, waxaana loo samayn doonaa amendment oo waa in dib loo update gareeyaa, kuwaasoo da u yaalay inay golaha wakiiladu ay iyagu dhinacooda ka dhammeeyaan mooyaane. Waxaa noo taallay xukuumadda oo saddexaad inay magacowdo komishanka doorashooyinka qaranka. Way magacaabeen day waktigii iyaga ku habboonaa, way magacowday ee suurto gashay. Daahidoodii ay daaheenna waa la ogyahay halkii ay ku daaheen inay ahayd golaha wakiilada yeelkee. Markii dambena golaha wakiiladu waa ansixiyey komishankii doorashooyinkuna, sidaasay ku shaqeeyaan oo ay howlgal ku noqdeen. Laba diiwaangelinoodoo laynooga baahnaa oo mid ay ahayd diiwaangelinta mudaniga ah oo ta asaasiga ah, ta rasmiga ah ay tahay, diiwaangelinta muwaadinka sugaysa ee xaqiisa inuu muwaadinnimo gaar u yeelaysa ay tahay. Diiwaangelintii lacagtaasi siday u dhantayna xukuumadda bixisay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu geesta kale tilmaamay in qabsoomidda doorashooyinka iyo wakhtigeeda iyo qaabka ay u qabsoomayso xaq u leeyihiin, islamarkaasina tahay waajibaadkooda, kana hadli karaan guddiga doorashooyinka qaranka ee sida wadajirka ah loo soo doortay.
Ma jiraan waxaan diyaar ahayn? Ma jiraan wax diyaar ah? Doorashadu wakhtigeedii ma dhacaysaa? Wakhtigeedii ma dib bay uga dhacaysaa? Hadday dib uga dhacdo maxaa la yeelayaa? Waa doorashadu wakhtigii miyay ka soo horeynaysaa? Dhammaan su'aalahaasoo dhan oo iminka ay caado iska noqoto inuu qof waliba go'aan intuu ka gaadho ka jawaabo, waxaa xaq u leh oo ka jawaabaya oo keliya komishanka doorashooyinka qaranka. Inta tartamaysaa inay ka hadasho maaha, inay tala ka bixiso mooyaane inay ka hadasho maaha. Ma go'aamin karto, ma odhan karto wakhtigaasay dhacaysaa, wakhtigaasay soo hormaraysaa, wakhtigaasay dib u dhacaysaa. Xaqaa waxaa iska leh komishanka doorashooyinka qaranka ee aynu kalsoonida siinay. Markay dhici weydo maxaa la yeelayaa? Waxaa la yeelayaa hay'adihii sharciga dejinta ee ay shaqadaasi qusaynaysay baa xilalkoodii ka gudanaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta mar uu ka hadlayey dhinaca weeraha ka soo duulaya mucaaradka waxa uu sheegay in dalkan uu tacab badani galay, islamarkaasina mujtamaca Somaliland ay hareeraha ka taagan yihiin sidii dhismaha qarankooda ay u ilaashan lahaayeen, islamarkaasina aan looga baahnayn, maadaama axsaabta laftooda ay mas'uuliyadi ka saaran tahay qarankani, in ay waxyaabo dhaawacaya geedi socodka dhismaha qarankan bulshada ku soo dhex tuuraan, isagoo sheegay in dalkani Jamhuuriyadda Somaliland aanu iska dhaaf maalin ee hal saacad dowladda aan karin. Arrimahaasina isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi wasiirku:
Xisbiyada mucaaradka waxaanu leenahay oonu u soo jeedinaynaa, war mas'uuliyad baa qaranka u haysaa, xukuumadduna mas'uuliyad bay qaranka u haysaa, golayaasha sharci dejintuna mas'uuliyad bay qaranka u hayaan. Qof kasta oo muwaadina oo dalkan iyo dadkan danaynaya ama u dhashayna mas'uuliyad baa ka saaran ilaalinta nabadgelyada, ilaalinta midnimada qarankan iyo ilaalinta mustaqbalka qarankan yeelanayo. Jiritaanka dowladnimada Somaliland oo tacab badan inagaga jirana wax ereyo iyo dheeldheela iyo wax qof iska yidhi ama fiirsasho la'aan ku dhacaysa ma noqonayso. Waxaan aada uga naxay oo aan aada uga naxay oo aan aada uga xumahay in ay yidhaahdaan dalkeenna waxaa ku soo socotaa maalin uu dowlad la'aanayo. Waxayna qabta maaha, wax ummadda qabta maaha, wax kuwa sidaa yidhi nafahooda qabtana maaha, cidnaba ma qabato. Ilaahay inaguma keeno. Dalkeennan waynu joognaa, maalin maahae daqiiqad ma dowlad la'aanayo, daqiiqad ma dowlad la'aanayo, daqiiqad u ekaan mayno kuwa aynu jaarka nahay. Ilaahayna inagama yeelo. Dalkeennu wuxuu leeyahay golayaasha qaranka ee xukuumadda, guurtida, wakiilada oo ku fadhiya kalsoonidii shacabka ku fadhiya. Waxaynu leenahay ummad dhan oo dhaqanka inooga shaqaysa, waxaynu leenahay culimo, waxaynu leenahay aqoon-yahan.
Waxaynu leenahay shabaabkii, dhallinyaradii mustaqbalkaa ilaashanaysay. Shacbiga Somaliland wuu aqoonsan yahay xukuumaddiisa iyo dowladdiisaba. Aqoonsigeeduna wax qof saacad ku xidhnaanaya ma noqonayo iyo kooxnaba. Wuxuu ku xidhnaa shacbiga. Shacbigii way u codeeyeen, way u footeeyeen, way ku joogaan. Xukuumad xilka haysana waxa bedesha xukuumad doorasho ku timi, xukuumad doorasho ku timi waxa bedesha xukuumad doorasho ku timi.
Bulshaweynta Somalilandna waxa ay si weyn usoo dhaweeyeen go-aankii wafdiga Somaliland ay ku qaadaceen shirkii dhexmari lahaa dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ee ka socday dalka Turkiga. Bulshada ayaa sidoo kalena cambaareyn aada u ballaadhan usoo jeedisay idaacadda laga leeyahay dalka Britain, BBC, halkaasoo shacab weynuhu ay ku tilmaameen mid ka tagtay dhexdhexaadnimadii markaa loo igmaday. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diyaariyey waa ka wariye Axmed Xuseen Warsame.
Iyadoo maalintii shalay ay dalka dib ugu soo laabteen wafdigii Somaliland doonayay inay uga qayb galaan wadahadaladii Istanbul, kadib markii ay fashilmeen, Somalilandna ay qaadacday shirkaasi maadaama ay Soomaaliya ku soo dartay xubno ka soo jeeda Somaliland oo u shaqo tegay Muqdisho, ayaa shacbiga Somaliland ee ku nool magaalada Hargeysa waxa ay si weyn ay u soo dhoweeyeen qaadacadda wafdiga Somaliland ay ku qaadaceen wadahadaladaasi iyo soo noqoshada Somaliland ku soo noqdeen. Waxaa kaloo dadweynuhu ay si weyn u cambaareeyeen idaacadda BBC da oo baryahan dambe noqotay mid aan dhexdhexaad ahayn, isla markaasina aan si u wada baahin wararka Somaliland iyo kuwa Soomaaliya, iyadoo si weyn ugu xaglisa dhinaca Soomaaliya. Marka horese bal shacbiga Somaliland ku nool magaalada Hargeysa oo ka hadlaya aragtidooda ku wajahan soo laabashada iyo qaadacadda wafdiga Somaliland ee shirka Istanbul, qadar nala eega.
Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Maxamuud Ismaaciil. Shirkaa runtii waxaan u arkay shir aan Soomaaliya ayna doonayn inuu qabsoomo oo ma garanaysaa shir burburisa. Mowqifka ay Somaliland qaadatay mowqif aad iyo aad aan ugu taageersanahay buu ahaa.
Anigoo Aadan Axmed Aadan Cumar, waxaan halkan ugu mahadnaqayaa guddidii Somaliland matalaysay ee tagtay shirkii Istanbul ee ka soo biyadiiday. Wixii meesha lagu hayay, ciddii loo soo dirayna ahayd ciddii calooshood shaqaystayaaloo marka horeba Somaliland iskaga yaacay. Waxaan laakiin u sheegayaa dowladda Soomaaliya Somaliland inay Somaliland tahay, weligeedna ahaanayso.
Anigoo ah Xildhibaan Axmed Daahir Axmed, kana tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaan cambaaraynaynaa ama waxa aanu aad iyo aad aanu u diidannahay in lanoo soo diro dadkii awal hore ama markii la noleynayo lanoo soo diri jiray ee na basaasi jiray. Marka diyaaraddu na rushaynayso ama dadka marka madaafiicda nalala dhacayo, dadkii ay noo soo diran jireen oo ay naga ugaadhsan jireen, in maantana haddana ay noo soo diraan, taasi waxay iclaaminaysaa dagaal kale iclaaminaysaa. Taasi wadahadal maaha.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Ibraahim Buuni. Geesiyaashii u qaabilsanaa Somaliland wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, go'aankii raganimada lahaa, geesinimada lahaa, qarannimada lahaa ee ay dowladdu ugu xil saartay inay u matalaan Somaliland wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, aad baan u bogaadinaya, aad baan ugu hambalyanaya, waxaan aaminsanay inay ku saxsan yihiin.
Magacayga walaal waxaa la yidhahdaa Maxamuud Maxamed Baalcadde, waxaanan ku magac dheerahay Mujaahid Sallaxan. Shirkaa isaga ah ee Somaliland soo qaadacday waa waxaynu filaynay, waa waxa innagu aynu mar walba wanaagga ka doonaynay. Hase yeeshee waxay noqotay ka horgey, iyaga iska horgey, taasuna socon mayso. Dadka reer Somalilandna way ku qanacsan yihiin goonna isutaagooda iyo ixtiraafkooda inay helaan.
Anigoo magacaygu yahay Axmed Maxamed Yuusuf, kana soo jeeda gobollada Sool, Sanaag. Arrintaas shirka Turkiga ee fikirkoodii ay la tageen saliimka ahaa wufuuddii Somaliland ka socotay ee lagu soo kala kacay, aad baan u soo dhaweyneynaa. Somalilandnimo waa muqadas, gooni istaag waa muqadas, ictiraafkana Ilaahay baan ka sugaynaa.
Waa Cabdimajiid Maxamed Maxamuud Weerax, waxaan ka soo jeedaa gobolka Buuhoodle. Anugu waxaan u arkaa wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya haddeerna sida kala kaca keenay, waxaynu aragnaa in ay keentay khilaafka Soomaaliya. Somaliland ictiraaf hadeerto Ilaahay unbay ka sugaysaa, way haysataa nabadgelyo iyo horumar iyo waxqabad intaba. Intaana waxaan raajiceyna haddii lahaydmo inaan sida u dhaqsaaba inaanu helno. Wasalaamu calaykum.
Waxaa la yidhaha Maxamed Cabduul Cabdulaahi. Waxaan raacsanahay oo aan ogolahay sidaa yeeleen wafdigii u tegey Turkiga ee ka socday Somaliland. Haddaana sidaa yeeli lahayn, madaarka kamana soo qoraneen. Waxaan iskama jooga.
Waxaan taageersanaya shirkii lagu kala kacay, aadna ugu hambalyaynaya. Waxaan u baahanay in Cunsuriyada dhacdo, shicibku shicibka cuno oo la kala hado oo dabeedna saa loo kala go'o inta, laakiin hoosta la iskashanayo, wax shiroo dhacaya ma jiro.
Waxaa weeya mowqafka markaan ka hadlo ay Somaliland ka soo kacday wadahadaladii Soomaaliya, mar walba waxaa habboon in go'aan cad la qaato, go'aankaasi oo sheegaya shacbigaaga wixii uu doonayey ayuu qofku matelayaa. Marka anu waxaan ku taageersanahay shacbigu wixii uu rabay ayuu iyaguna ay qaateen, go'aankaasina waa 100%.
Marka la eego wadahadalladan fashilmay ee ugu dambeeyey, ayaa warbaahinta BBC-du waxa ay u ekayd mid dhinac u janjeedha, sida ay shacbiga Somaliland ku leeyahay magaalada Hargeysa aragtidooda ay ku soo bandhigayaan.
Idaacadda BBC-da sida foosha xun leh ee ay dhinac uga raran tahay ee aanay u qaybinaynin wakhtigeedii loogu talagalay in dee barnaamijka lagu sii daayo, sidayna u qaybinaynin ee aanay cadaaladda ugu jirin ee ay dhinaca uga raran tahay ay Somaliland caburinta iyo cadaadiska ugu hayso ayaanu cambaaraynaynaa.
BBC waa dhan bay ka rarantay, mana dhegaysano. Markaa BBC da ama ha soo noqoto sidii caadiga dhexdhexaadka ku soo noqoto ama saa ku maqnaato.
BBC da waxaan odhan lahaa amase aan u soo jeedin lahaa inay wararka inta badan sida xaqiiqada ah ay u sheegaan, ay u raacaan, ee aanu warkoodu noqonin mid dhinac ka raran.
Iyadoo BBC-du dhinac ka raran tahay aynan loo ogolayn in laga hadlo, ay daqiiqad kuugu daraan intay kuwa kale ugu daraan.
Idaacadda BBC dana waxaan u sheegaya, dee idaacad waxa ahayd caalami oo international baad ahayd, goortan aad u afduubnaatay meel keliya dee annagu garan mayno.
BBC horta baryahanba cidimay dhegaysanayno inay dhinac ka rarantay waa loogiye. Waata maanta gaadhay inay 2 daqiiqadood siiso Somaliland, nusa saacihii kalena ay siiso Soomaaliya. Waxay ahayd un baan ogaanay maanta BBC cidda u shaqaynaysay.
BBC du waxay noqotay waxa nin kolba sidii doona laga yeelo.
Waa Axmed Xuseen, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland iyo gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 30 xubnood oo muddo 4 bilood ah ku qaadanaya aqoon la xidhiidha adeegyada hay-adaha dowladdu u qabtaan bulshada. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Ridwaan Caydiid.
Madasha shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay 30-ka xubnood ee shaqaalaha dowladda ka mid ah oo muddo 4 bilooda lagu carbinayay aqoonta xog ururinta, qorshaynta iyo kobcinta adeegyada hay-adaha dowladdu ay u qabtaan bulshada, waxaa ka soo qayb galay wasiirka qorshaynta qaranka, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, khabiiro ku xeel dheer howlaha shaqo ee aqoonta ee shaqaalahan la baray iyo marti sharaf kale. Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa u mahadnaqay shaqaalahan muddada tababarka qaadanayay, isagoo wasiirku ka warramay faa'iidada aqoonta ay barteen wax ay ka tarayso horumarka shaqadooda, islamarkaana waxa uu dul istaagay meelaha horumarku ay bulshadu ka samayn karto. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, horena u ahaa guddoomiyihii maxadka shaqaalaha dowladda, Brofesor Maxamed Mixille Boqore, ayaa sharaxay kobaca ku yimi shaqaalaha dowladda, isagoo iftiimiyey tababarkani manfaca ay ka dhaxli karaan shaqaalahan muddada 4ta bilooda qaadanayey. Nafiise Maxamed oo ka mid ah shaqaalaha tababarka dhammaystay ayaa sharaxday duruusta ay barteen iyo waxa ay shaqadooda ka tarayso. Nina Cocola oo ahayd sarkaalad ka socotay hay-adda UNICEF ayaa bogaadisay shaqaalahan aqoonta qaatay, waxaanay kula dardaarantay Waxa ay barteen inay ku dabaqaan shaqadooda. Mas-uul ka tirsan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo madaxda maxadka qaar ayaa madasha hadalla ka soo jeediyey. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo guddoomiyaha Maxadka Shaqaalaha Dowladda ayaa shahaadooyinkii guddoonsiyey 30-kan xubnood ee tababarka dhammaystay, iyadoo geesta kalena guddoomiyaha Maxadka Shaqaalaha Dowladda, Profesor Maxamed Mixilla Boqore, iyo wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka madasha shahaado sharaf lagu maamuusay.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa xilalkii u kala wareejiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka cusub. Warbixina murta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Axmed Baatuun.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland, Marwe Nimco Xuseen Qowdhan, iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee madaxweynuhu dhowaan usoo magacaabay Wasaaradda Caafimaadka. Xafladda xil wareejinta labadan mas-uul oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Caafimaadka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda iyo shaqaalaha Wasaaradda Caafimaadka, wasiire ka tirsan xukuumadda, xildhibaano iyo agaasimayaal guud iyo martisharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cismaan Xuseen Warsame, isaga oo ka warramay qaabka ay wasaaradda caafimaadku u shaqayso iyo qorshayaasha ay dhowaanta hiigsanayso.
Wasaaradda hadafkeeda guud waxa weeye in la horumariyo cududa shaqaalaha ugu horreyn, oo la helo shaqaale carbiyeysan oo tababaran sida ay u gaarsiin lahayn adeeg caafimaad oo hufan goobaha dhammaantood. Sidoo kale sidii loo heli lahaa maamulayaashii iyo leaderskii hogaamin lahaa meelaha kala duwan. Sidoo kale sidii loo heli lahaa xog joogto ah oo aynu ka helno meelaha iyo goobaha kala duwan, xogtaasoo markaa lagu saleeyo inta badan sidii loo heli lahaa adeegyo caafimaad oo hufan.
Waxaa sidoo kale iyaduna halkaasi ka hadashay wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland, Marwe Nimco Xuseen Qowdhan, iyada oo u mahadnaqday shaqaalihii muddadii ay wasaaraddaasi ku sugnayd sida fiican ula soo shaqeeyey.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha xarunta dhexe ee Wasaaradda Caafimaadka oo aanu si aada u fiican muddadaa usoo wada shaqaynaynay. Waxaa kaloon mahad u celinayaa hay-adaha la shaqeeya Wasaaradda Caafimaadka, hadday yihiin hay-ada dawliya iyo hadday yihiin hay-ada caalamiya.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Daahir Dhimbiil, ayaa isaguna madashaasi hadal kooban ka jeediyey.
Iyo wasiirka ugu horeeya, wasiirka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaha weynaha gobollada iyo degmooyinka.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda, Marwe Nimco Xuseen Qowdhan, waxa uu ku ammaanay sidii ay uga soo qayb qaadatay horumarka wasaaradda caafimaadku waqti xaadirkan ku naaloonayso. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland wuxuu sidoo kale soo dhoweyn iyo gacmo furan ku qaabilay wasiir ku-xigeenka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhowaan usoo magacaabay Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland.
Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo wasiir ku-xigeenadii hore caafimaadka, Marwe Nimco Xuseen Qowdhan, oo wasaaradda joogtay in ku dhow 5 sano. Inta ay joogtayna runtii qabatay wax weyn ka qabatay wasaaradda. Waxaan kaloo ogahay wasaaradda kale tagtana inay wax weyn ku kordhin doonto, insha Allah.
Geesta kalena, agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland, Abiib Aadan Nuur, ayaa maanta hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ka furay tababar ku saabsan cudurka TB-da, gaar ahaana caruurta, kaasi oo ay ka qayb gelayaan mas-uuliyiin ka kala yimid dalalka Somaliland, Kenya iyo dalka aynu dariska nahay ee Soomaaliya. Kulankan oo lagu qiimeynayey sidii talo wax ku oolah looga soo saari lahaa cudurka qaaxada iyo siyaabaha kala duwan ee uu fido, gaar ahaana wakhtiga da-da hore ee caruurnimada, ayaa mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay shirkani waxa ay si wada jira u sheegeen inay muhiim tahay in midho wax ku oola laga soo saaray inta uu kulankani socdo.
Wasiirkii hore ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha oo haatan ah wasiirka cusub ee dibadejinta Somaliland ayaa xariga ka jaray xarunta cusub ee aasaarta qadiimiga. Warbixina murta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa ka wariyay Maxamed Foosi.
Waxaa markii ugu horreeyey magaalada Hargeysa laga furay xarun lagu kaydinayo aahaarta qadiimiga iyo raadraaca goobaha taariikhiga ah ee dalxiiska dalkani Somaliland ee furtay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha iyo Dalxiiska Somaliland. Munaasabadani lagu furayey waxaa ugu horreyn ka hadlay wasiirka hore Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, haddana wasiirka Wasaaradda Dibadejinta, Cali Siciid Raygal. Waxaanu ka waramay taariikhda qadiimiga ee dalkan uu leeyahay iyo goobaha dalxiiska ee ku yaala, isagoo sidoo kalena sheegay aahaartani qadiimiga ee loogu talagalay goobtani in
La dhigo in laga soo ururiyey gobolada iyo gobolada dalka oo dhan. Waxau sheegay gebagabadii inay ugu talagaleen ay ku keydiyaan qalabka iyo aahaarta qadiimiga ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxa uu sheegay in dalkeenu uu qani ku yahay aahaarta iyo goobaha dalxiiska, intaaynu naqaano il ka badanna ay qarsoon tahay. Waxa uu wasiirka wasaaradda warfaafinta u mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gartay inay furaan qaybtani muusiyamka ah.
Waxaa hubaala inuu dalkeennu qani yahay oo uu qani ku yahay weliba aasaartaas oo aanu nasiib u helin in la baadho iyo in lasoo bandhiga toona. Marka waxaa aqoontu waa muhiim. Ciddii aqoonta u lahayd ee cilmigaa baratay, archaeology taqaanay ee ama baratay ee ku takhasustay way nagu yar tahay. Waxay nagu yar awooddii aynu dhulka intaa leeg ku mari lahayn, aynu ku wada hubsan lahayn. Maanta waxaan wasiirka maanta, inkastoona wasiirkii halkan ahayn oo uu shalay ahaa wasiirkii ciyaaraha ee hore, taariikhda intii wasaaraddaasi soo jirtay soo bandhigay intan in leeg, ciddii ugu horreysay ee soo bandhigtay.
Maxamed Xuseen Dhabe iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa isna dhankiisa sheegay in xaruntani ay ka mid tahay qaybaha dalxiiska ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, siyaasadeedana uu leeyahay wasiirka hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cali Siciid Reegel.
Waxa weeye wasaarad ahaan aanu ku soo ururinay taariikhdii Somaliland, hadday tahay qoraaladii laga qoray dalka, raadraacyadii la sameeyey, iyo hadday tahay waxyaalo muujinayo marag u ah runtii waxa weeye taariikhda qadiimka ah. Waxaa cad in dadka Somaliland dalkan waxa weye ay ku noolaan jireen dadyo hore ay ku noolaan jireen oo waxa weeye diimo kala duwan haystay, oo waxa weye qoomiyado kala duwan ahaa, oo waxa weeye meelo fara badan runtii soo maray. Arrintaas waxay runtii marag u tahay inuu dalkani ahaa dal waxa weye weligiiba jiray oo taariikh dheer leh.
Gabagabadii waxaa sharaxaad ka bixiyey mas-uuliyiinta waaxda dalxiiska wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha qalabka yaala goobtani iyo goobaha dalxiiska ee dalkani Somaliland ku yaala.
Xaflad ballaaran oo ay xilalka kula wareegayeen wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diyaariyey waa kan wariye Jaamac.
Wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha uu dhowaan u soo magacaabay madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa maanta si rasmiya ula wareegay xilkii wasaaraddaasi. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda warshadaha ayaa waxaa ka soo qayb galay Maxamed Cilmi Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, shaqaalaha wasaaradda, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee wasaaradda warshadaha, Mawlid Weris, oo si rasmiya xilkii ugala wareegay agaasimihii hore.
Ilaahay baa mahad leh. Runtii xilku waa sidaa aad sheegteenoo dee maalinba qof baa haya. Annagoo laftaydu fiilka waanu ku soo jirrayoo dee xilka runtii culayskiisa waanu garanaynaa. Wixii hore ee aad soo qabateen waa ku mahadsan tihiin oo dalkiina u qabateen oo waa idinka mahadnaqaynaa. Annagana waxaa noogu ducaysaan inaannu halkaa kasii kordhinno, insha Allahu tacaala.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha Cali Axmed Maxamed oo munaasabadaasi isna ka hadlay ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in uu xil ka qabto xukuumadda Somaliland, islamarkaana uu si wanaagsan ula shaqayn doono shaqaalaha wasaaraddaasi.
Marka waan arkay mas-uuliyiintu waxqabadkay ka sheekeeyeen iyo sida ay hoosta uga soo qaadeen. Way ku mahadsan yihiin, waan ku bogaadinayaa. Innaguna intaynu wada shaqaynayno si wanaagsan oo qurux badan baynu wada shaqayn doonaa. Shaqaalaha waxaan aaminsanahay, weliba kuwa khabiirka ahay, inay yihiin senior officersku, waxay ka mid yihiin assetka wasaaradda. Si fiicanna waan ula shaqayn doonaa.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Abiib Diiriye Nuur oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in uu muddadii uu xilka wasaaraddaasi hayay ay si wanaagsan u soo wada shaqeeyeen mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda.
Waxaan idinkula dardaarmayaa sidaa isugu duubnaada aan sharxayeen sheegayey, isugu duubnaada. Midnimadu waxa weeye waa nolosha. Midnimadu yacnii dee waxay ku fududaynaysaa inaad wax walba qabato oo aada heer gaadho. Sidaa ayaan Ilaahay idinka barya inaad isugu duubnaataan. Labadan DG-ga iyo wasiir ku-xigeenkuna waa niman dhallinyaraa, runtii waa niman wada jaan qaadi kartaan, waa niman aan waxba idinka yeelan doonin sidaan muxuu ahaa, ilaan waa lays wada yaqaanaa, waynu isnaqaanaaye.
Abiib Diiriye Nuur ayaa xilkii wasiirnimo ku wareejiyey wasiir ku-xigeenka cusub ee Cali Axmed Maxamed oo si ku meel gaadha u sii hayn doona xilka wasiirnimo ee wasaaraddaasi.
Xubno ka mida madax dhaqameedka bulshada, siyaasiyiin iyo aqoon-yahan ayaa shir jaraa-id oo ay qabteen kaga waramay in aan shakhsiyaad iscasilay marka aanay saameyn ku yeelanin xiriirka qotada dheer ee ay la leeyihiin xukuumadda Somaliland. Dhinaca kalena, madax dhaqameedyadan iyo sidoo kale siyaasiyiintan iyo aqoon-yahanadan ayaa sheegay in ay hiil iyo hooba lasoo garab taagayeen xukuumadda Somaliland, oo ay sheegeen in ay ku fadhido rabitaanka shacabka Somaliland, islamarkaana ay tahay xukuumad ay si toosa ay shacabka Somaliland ay usoo doorteen. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Injineer Xuseen Ibraahim Buuni oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, xubnoo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kale ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay kaga hadleen in shaksi iscasilay aanu haba yaraatee, bay yidhahdeen, wax ka bedeli karin xidhiidhkii u dhexeeyey iyaga iyo xukuumadda talada haysa, iyo weliba xaqa ay ula siman yihiin qaybaha kale ee bulshada Somaliland sidii ay dadaalkooda uga muujin lahaayeen. Xubnaha salaadiinta ah oo kale ahaa Suldaan Naasir, Suldaan Cabdi Ismaaciil, Suldaan Maxamed Muuse Abu Sufyaan, Suldaan Deeq Cayuun, Caaqil Jaamac Bede, aqoon-yahano kale iyo mas-uuliyiin ayaa dhammaantood waxay si isku mid ah uga hadleen taageerada ay mar kastaba la barbar taagan yihiin xukuumadda Somaliland iyo sida ay xukuumad ahaan ugu muujisay dareenka wanaagsan ee soo dhoweyneed, islamarkaasina dadaalka ay u gashay sidii beelahaasi ay u heli lahayn xuquuqda ay ku leeyihiin qarankan Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagu aragti ahaan waxaanu qabnaa, aanu aaminsannahayna runtii kana sii qoyan carabka gruubkii iyagu madaxtooyada nooga dhowaa, in dowladda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ay wax badan bulshadan u qabatay. Waxa dhiman sidii looga howlgeli lahaa, wixii qabsoomayna loo qiri lahaa. Aragti ahaan anigu waxaan qabaa shakhsiyanka Xuseen, anu xisbilxaakimkan ka mid ahay. Xisbilxaakimkii wuxuu qabaa aragti ah in wixii qabsoomay way qabsoomeen oo falilaahi alxamd, laakiin waxa dhimanay inaanu qayb xisbilxaakim ahaan ka noqono siday u qabsoomi lahaayeen, inaanu aanu runtii qayb lixaadla arrintaa ka qaadano. Waxaan runtii websaytyada baryahan dambehan ku arkayay Somaliland baa waxaa laga gudbiyey dacwad ka dhan ah barnaamijka ay reerkan kula kacday. Human Right Watch ma aha madarasada ay Somaliland dhigato oo ilmaha yarbaa markuu madaariska dhigtay dee macalinkiisa laga dacweeyaay. War waxaynu inagu qarankeenna u qabno amaba waxaynu inagu qarankeenna ka tabanayno wey iyo waduu leeyahay. Waxa inoo furan kuraas kursiga amaba albaabka madaxweynaha oo ugu sarreeya qarankan. Aynu miiska fadhiisanno, aynu miiska kala hadalna madaxweynaha waxa qabyada ah ee dhiman.
Annagu ummad jirtaanu nahay qarankan, ummad village, district, region ilaa national codkooda uu meel kasta gaarsiisan baanahay, xuquuqdooda doonan kartaanahay, annagoo eegaynaa oo ilaalinayna oo qarankan jecel, cid walbana ka jecel, waayo gurigana waa gurigaygii, dalkana waa dalkaygii, dal aan ahayn oon leenahay ma jirto. Ayaanu waxaanu halkan ujeeddada isku nimid fariimaha qaldan ee la gudbinayo ayaanu ka digaynaa, qarankanna cid wax u dhimi kartaa.
Dhinaca kalena, xukuumadda wadanka Britain ayaa shahaada sharaf ku maamustay Salaan Cali Weerar oo kamid ah muwaadiniinta ku dhaqan wadanka Boqortooyada Ingiriiska, halkaasoo Salaan uu ku mutaystay taageerada uu siiyo dadka laga joojiyey jaadka. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Cabdisalaan Cali Weerar oo ah muwaadin ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa guriga baarlamaanka lagu siiyey shahaado sharaf muujinaysa ninkii ugu waxqabadka badnaa kii jaadka laga joojiyey waddanka Britain, waxqabadkii uu qabtay dadkii jaadka joojiyey, hadday tahay xagga guryaha, xagga caafimaadka, xagga ilkaha iyo xagga waxqabad kale. Wax ka weydiinay abaalmarinta lagu siiyey shahaadada, waxa uu yidhi sida tan.
Shahaaddan aad arkayso waxay siisay Secretary of State-ka caafimaadka qaabilsan waddanka oo la dhahdo Jane Ellison, gabadh halkaa ku sawirana. Marka abaalmarin runtii baarlamanka uu ka soo gooday buu noqday marka ay u codeeyeen dad fara badan oo waddankan ku nool oo mashaariic gacanta ku hayay qofkii ugu maamulka fiicnaa amaba u gudbin yahay dadkiisa si ugu fiican ee ay ka faa'iidaysanayaan. Marka waxyaabahaanu qabanay waxaa ka mid ka waxaanu engage garaynay amaanu wax u tarnay dad fara badan oo lagu qiyaas kara 500 oo qof. Waxay u kala qaybsamayaan qaar aanu siinay guryo, qaar aanu siinay dhakhtar ilkaha, qaar aanu siinay waxbarasho iyo qaar aanu signposting ama tilmaan u siinay meelaha caafimaadka, ha u bataan dhakhtarka ilkaha dentiska.
Stop smoking iyo sigaarku wuu dhinac socdaa, laakiin kan wuxuu ahaa addictionska oo qaadka iyo alcoholku labaduba ay ka mid yihiin. Markaasaynu ogsoonnahay dadku markay qaadka cunaan, qaadka imika yaallaa waa garaaba la dhahdaa, oo iyaduna xanuuno fara badan bay keentaa. Marka dadkii taasi looga joojin lahaa ama dawooyin loo samayn lahaa amaba guryo aan ugu heli lahayn ayaanu falowgeed qabanay.
Today we're here at Westminster at Parliament to celebrate Abdi's work and the project CAT that we've been delivering for the Somali community in Ealing. The project was 6 months funded, and we've done a fantastic job. We've helped over 150 people and supported people into stopping the use of khat. So today is really a celebration of Abdi and for public health to demonstrate why these projects are so important.
Cabdiraxmaan Axmed Igol, TV-ga qaranka Somaliland, London.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa magaalada Ceergaaba ka furay kulan ballaaran oo lagaga hadlayo xoojinta nabadgelyada, ilaalinta deegaanka, sidoo kale ka qayb qaadashada qaadhaanka Ceergaabo. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf.
Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayo xoojinta nabadgelyada, ilaalinta deegaanka, ka qayb qaadashada qaadhaanka dhismaha wadada Ceergabo iyo sidii meesha looga saari lahaa wax kasta oo horumarka gobolka ragaadin kara ayaa maanta ka furmay howlka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceergabo. Kulankan uu soo qabanqaabiyey gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, waxaana ka qayb qaadanaya in ka badan 110 caaqil oo isaga kala yimi dhammaanba deegaanada degmooyinka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo weliba saraakiil ka socotay hay-adda kulankan maalgelisay ee FCA Finland. Waxaana munaasabadii furitaanka kulankaasi ugu horreynba ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase oo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda kulankan ugu fadhiyo horumarinta gobolka Sanaag iyo midnimada bulshada gobolka Sanaagba.
Qodobka midnimada, intiinaasi haddaydaan midoobin, danaha gobolka iyo tan degmadaba ayadaan u midoobin, danta caamka ayadaan u midoobin, diinta ayadaan u midoobin, waxba qabsoomi maayaan. Waa inaad u midoodaan danaha gobolka dhammaantiis bay caamka, waa inaad u midoodaan.
Waxaa iyaguna kulankaasi ka hadlay Suldaan Axmed Maxamuud Cawad iyo Cabdiqani Cabdilaahi oo ku hadlayay afka hay-adda FCA Finland kulankaasi maalgelisay, oo labadooduba ku dheeraaday mashaariicda ay hay-adooda gobolka ka fuliyaan iyo sida ay u wada shaqeeyaan maamulka gobolka iyo degmada iyo ururada bulshadaba.
Waa qofka keliya ee maaragtay dhibaato kastoo timaada isagoo farihiisa ku joojiya, ku xaliya, kaga hortagaa waxyaabahaas oo dhan. Dee dadkii u xilsaaraa baa tihiin, odayaashii dhaqankaa tihiin, dadkii laga soo xulay gobolkaa tihiin. Waxaynu maanta isugu nimi markaa inaynu bal isla eegno meelaha dhibaatooyinku ka yimaadaan waa meelahee, sidee baa dhibaatooyinkaa loo xallin karaa, maxaa dhibaatooyinkii hore dhacay ee xalintooda loo caqabad ku ah ee loo xallin laayahay, sideebaa se ugu wanaagsan.
Kulankeena maanta ilaa beri socon doona insha Allahu. Waxyaabahan soo noqnoqonaya ee khilaafaadka ee aynu doonayna ka wada hadallo ee ay ka mid yihiin, maxaa la yihahdaa, dhibaatooyinka deegaanka, dhibaatooyinka qabyaaladu keento, dhibaatooyinka kale xagga kale wada shaqayn la-aanta maamulka iyo bulshada ka imaanaya, waxyaabahaas oo dhan inaynu si qoto dheer u wada eegno, kadibna aad ka soo saartaan go'aamo.
Isduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag Xuseen Cismaan Talaahi oo isaguna halkaasi ka hadlaya ayaa farta ku fiiqay sida ay wasaaradoodu usoo dhoweynayso kulanka deegaanka iyo nabadgelyada lagaga hadlayo. Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud Caseer oo isaguna halkaasi ka hadlaya ayaa dhankiisa farta ku fiiqay sida ay nabaddu u tahay furaha horumarka iyo sida loogu baahan yahay booliiska iyo cuqaasha gobolku ay uga wada shaqeeyaan xoojinta nabadgelyada gobolka Sanaag. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo gebagabadii furitaanka kulankaasi ka hadlay ayaa cuqaasha gobolka ku booriyey in muddada kulankani socdo ay ka soo saaraan qodobo dhaxalgala oo maamulka gobolka iyo cuqaasha ay ku wada shaqayn karaan. Waxaanu gudoomiyuhu cuqaasha gobolka faray in ciddii magal lagu leeyahay ay iska bixiyaan.
Walaalayaal iyo adeerayaal iyo cuqaalba, magahaasoo iska bixisaan, daacaddaa ka noqotaan. Anna waxaan idin ballan qaaday Ilaahay dartii inaan aniguna idinla shaqeeyo oo aan wixii awood dowladeed intaynu adeegsano aan gacan baraydu kala qabto ciddii ama magta diidda ama warwareegta ama jid qaadan weyda.
Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Arga.
Dhinaca kalena, xaflad si ballaaran loo soo agaasimay oo lagu caleemo saaray suldaan cusub oo kusoo beeray salaadiinta Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Gabiley. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Nimcaan Dheeg.
Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley ayaa ka qayb galay Munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayey suldaan cusub oo lagu doortay deegaanka gobolka Gabiley, uqaal aad u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen salaadiin ka soo jeeda gobolka Gabiley iyo gobollada kala duwan ee Somaliland, xildhibaano, mas-uuliyiin heer gobol iyo heer degmo ayaa ugu horeynbaa halkaasi hadallo kooban oo dardaaran iyo ducaba ka jeediyey, iyagoo suldaanka cusub ee maanta lagu caleema saaray deegaankani gobolka Gabiley Ilaahay uga baryay inuu Ilaahay xilkaasi ku asturo.
Sidaa Allah kugu anfaco, Ilaahayna ha ku ilaaliyo.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey suldaan ka socday salaadiinta Somaliland oo si kooban uga hadlay sandalada iyo ahmiyadda u leedahay guud ahaanba beeshani maanta dooratay suldaankani cusub, isla markaasina ugu baaqay beeshani inay xooleeyaan suldaankaasi cusub ee maanta la caleema saaray.
Beesha Madigaan aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay dhaqankii Somaliland. Waxaa suldaanow saddex iska ogow: guddoon jilicsan iyo gareexo iyo gacan guran.
Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine iyo maayarka magaalada Gabiley, xildhibaano golaha deegaanka ka tirsan iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa iyaguna sidoo kale soo dhoweeyey suldaankani cusub ee maanta la caleema saaray.
Suldaankani aad baa loola dardaarmay. Anigu haddii aan nahay barasaabka gobolka Gabiley, suldaanku waxaanu nahay waxuu ka mid noqon doonaa maanta laga bilaabo dadka maaragtay ugu xeeran ee gacantayda ee aan la tashanayo, aan taladooda ku shaqaynayo.
Gebagabadiina halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey suldaanka cusub ee lagu caleema saaray deegaankaasi gobolka Gabiley oo isna ballan qaaday inuu ka shaqayn doono horumarka iyo nabadda deegaanada gobolka Gabiley iyo Somalilandba.
Nabadgelyada iyo waxii dalka ka jira waan ka wada shaqaynaynaa haddii Alla idhaa, sida dadka loo dejiyo mooyaane sidii wixii sharnana Ilaahayna ma sallidaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysana waxay bilowday howlgalla wada banayn ah oo laga fulinayo qeybo kamid a xaafadaha Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Madaxda degmada Gacan Libaax ayaa ololo ballaadhan oo lagu banaynayo waddo xidhan oo isku xidhay xaafadaha Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Nuur oo ka mida degmadaas qaaday. Guddoomiyaha degmada Gacan Libaax Maxamed Salaan Maxamed ayaa ka warramay ololahani waxa uu ka tarayo isku socodka gaadiidka degmadaas, waxaanu ka warramay in bulshada xaafadda ku dhaqani ay baahi weyn u qabeen inay helaan jidad furan oo ay isticmaalaan. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Gacan Libaax Ismaaciil Aw Muuse oo madasha ka hadlay ayaa u mahadnaqay bulshada xaafadda ku dhaqan ee is-abaabulay, qaybna ka noqday inay ololahan fuliyaan. Xildhibaan Cabdilaahi Aadan Cali Cabbaas oo ka mida golaha deegaanka Hargeysa ayaa ka warbixiyey horumarka dowladda hoose ay ku howlan tahay ee la xidhiidha horumarinta adeegyada arrimaha bulshada, khaasatan dhinaca wadooyinka, wuxuuna bogaadiyey xaafadan waxqabsatay bulshada ku dhaqani. Mawliid oo ka mid a odayaasha xaafadaas ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta degmada Gacan Libaax, kuwa dowladda hoose iyo cid kastoo qayb ka qaadatay in ololahan maanta la qaado oo wadadan lagu furo, isagoo sheegay in bulshada xaafadanna ay baahi weyn u qabeen. Maamulka degmada Gacan Libaax ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa olole hore loogu qaadayo wadooyinka xaafadaas oo xidhnaa, iyagoo dadaal ballaadhanna ka sameeyey adeegyada arrimaha bulshada.
Waxa weeye dadkaas soo abaabulay dadweynaha Gacan Libaax dhammaantood waxaan ku ammaanaya xaafadiba xaafaddan kale markay aragtay aad bay u dadaalayaan oo xaafad walba horumar bay samaynaysaa. Waddadani waxa weeyaan waddada Waracadde xagga ka soo xigta, taa kalena waa la soo baneeyey, sida saleeg bay cagafta u gashay.
Hawshanu ama wadda samayntan waxay ka mid tahay qaybaha dadaalka magaalada Hargeysa iyo Somaliland guud ahaanba ka socda.
Barasaabka gobolka Sararna waxa uu kormeer ku soo maray xafiisyada laamaha dowladda ee degmada Og. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey weriye Jaamac Bood Cadde.
Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Cali Maxamed Faarax ayaa maanta kormeer xogogaalo noqoshaha kusoo kala bixiyey xafiisyada iyo laamaha kala duwan ee dowladda ee uga howlgala degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar. Gudoomiyaha gobolka Saraar oo ay wehelinayeen ku-xigeenkiisa Ibraahim Jaamac Maxamed, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar iyo mas-uuliyiin kale, waxaana gudoomiyaha gobolka Saraar guud ahaanba xarumahan kala duwan ee kormeerka kusoo marayay uga warbixiyey gudoomiyaha degmadaasi Oog Xasan Siciid Saad Xasan Bariise, maamulaha dugsiga sare ee degmada Oog Master Naasir iyo mas-uuliyiin kale.
Marka hore waxaanu kaaga mahad celinaynaa waftiga ballaaran, adiga iyo waftiga ballaaran ee maanta laga soo booqday gobolka. Meelaha aanu booqanayna imika aanu tustusayna waa xarumihii dowladda ee magaranaysa, waa arrin waa meelihii asaasiga ahaa ee magaranaysa ee dadweynaha.
Guriga iminka aynu joogno waa guri cusub. Sidaa ka warqabto, waa guryihii maalintii madaxweynuhu waa xariga ka jareeyey buu qayb ka yahay. Gurigan waxaanu iska kaashanay annaka, dowladda hoose iyabaa iska kaashatay iyo hay-adda DRC. Waana barasaabkii koowaad ee dugsiga sare ilaa min koowaad galaas galaas u gala. Taasna waxay muujinaysaa muhiimadda u hayo waxbarashada.
Office iyo officeka xafiiska ah ee macallimiintu ay leedahay, intaas ayuu ka kooban yahay. Iskaraabka kuradaa waxaana kaloo lahayn deerka iyo maxaan ku rahday oo had iyo jeeraale dee u ah fence amase protection u noqonayo iskuulka isna melihin, maxaan ku rahdaa. Hase yeeshee niyadooda iyo qalbigayagu waxaanu inaanu annaga iyo ardayduba aanu kuwa niyad tannahay oo aanu aad iyo aad iyo aad ugu dadaalnaa, ardayduna nagula dadaashaa, macallimiintuna ugu dadaashaa. Dugsiga joogtaa ilaa macallimiin sideed macallin ka kooban ayaa dugsigan ka howlgasha.
Dambayntiina gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Cali Maxamed Faarax iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Axmed Daahir ayaa maamulka degmada uga mahadnaqay sida ballaadhan ay u wataan howlmaalmeedka shaqo, waxaana ay tilmaameen in ay qaban doonaan wixii karaankooda ah sidii ay u horumarin lahayd degmadaasi.
Mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo duqeyda muxuu ahaa degmadu si wanaagsan bay muxuu uga warbixiyeen baahiyaadka asaasiga ee muxuu ahaa wasaaradda waxbarashadu. Wax badan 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 bay qabatay runtii, laakiin maalin waxba lama wada qabsan karo oo maalin adduunka lama dhisi karo. Waa biista biistab weeyaan, kolba waxbaa ku qabsoomaya. Waxaa laga yaabaa shalay secondary-ga inaanu dhisnayn, laakiin maanta wuu inoo dhisan yahay. Aanu samayn doonaa wixii aanu qaban karno barashada inaanu ka bilowno oo aanu sidii jaamacadda aanu u heli lahaa.
Waa rug, weli looma aqoonsan inay saldhig noqoto, laakiin intii muddadii gobolkan joogay waxaan u madax banaaneeyey kiisaskooda, ayaan u madax banaaneeyey inay wixii muxuu aha aan ee ahayn ayagu ay wataan, maxkamadda ay samaystaan, maxkamadda horgeeyaan. Wixii laakiin kiisaskii culus ee eeda ah doon ku wareejiya, sida tuugadoo kale, isku dayda.
Wararka kale daawadayaal aan idin haynana waxaa ka mid ah:
Baabuurkan xamuulka qaado u kala goosho caasimadda Hargeysa iyo magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti ayaa ku dhacay deegaanka Cali Xaydh, kaasoo ay ka dhalatay dhaawac fudud. Shilka baabuurkan ayaa sababay, sida ay dadka deegaankaas iyo dadkii gurmadka u galay toosinta baabuurkani ay sheegeen, sababtoo la xidhiidha jidka waddadaas oo xidhan oo mararka qaarna keena khasaare nafeed. Guddoomiyaha guddida iskaashatada gaadiidka u kala baxa dalalka Somaliland iyo Jabuuti, Ismaaciil Maxamed Saleebaan, ayaa ka warramay sababta dhalisay shilkan gaarigani uu ku dhacay, islamarkaana waxa uu fariimo u diray bulshada deegaanka jidadkiisa isticmaasha iyo ururka ay ku midoobeen ee gaadiidka sidii wax looga qaban lahaa wadda xumada sababtay inay baabuurtu dhacaan.
Gaarigaasi waa gaari xamuul oo raran oo halkaa ka soo dhacay, dalcaddu ka soo noqday, wuu dhacay. Maal iyo nafba dad, xitaa dad baa ku dhaawacmay. Waxaanu annaguna intaa waddadaa uga cabaadaynaa 280 kilomitir weeye kilomitirkeedu. Marka waxaanu doonaynaa in si deg dega wax lanoogala qabto arrinka haddee mar kol haayadii wax lagala qabato, mar cagaf lana geliyo. Waxa weeyaan haddaanu nahay iskaashatada gaadiidku, wax yar oo dadaal yar maanaan qaban. Halkana dakhliga ka soo baxaa waa dakhliga saddexaad ee waddanka. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa si deg dega in annaga wax lanoogala qabto dee dhibaatadan iyo khasaarahan meel walba joogtada ah ee nagu dhacaya dee.
Qaar ka mida odayaasha deegaanka Cali Xaydh ayaa talooyin u soo jeediyey sidii loo horumarin lahaa waddadan ay isticmaalaan baabuurta xamuulka qaada oo ahmiyad badan u leh isku xidhka dalalka Somaliland iyo Jabuuti.
Dhinaca kalena, munaasabad ballaaran oo lagu dhagax dhigay dhismaha in ka badan 200 oo guri oo ay hirgelinaysa hay-adda UN Habitat ayaa lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Guryahan oo loogu talagalay dadka danyarta ah ayaa warbixin amuurta ku saabsan waxa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Abukar Xasan Caafi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta dhagax bilowa dhigay degaanka loogu talagalay in la dejiyo dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Boorama oo laga dhisayo 215 guri. Waxaana deeqda lacagta ah ee dhismahaasi lagu qabanayo ay ka timid waddanka Jabaan, iyada oo soo martay hay-adda UN Habitat ee ka howlgasha Somaliland. Waxaana dhismayaashaasi fulinaya hay-adda wadaniga ah ee dhismaha NCC. Waxaana ugu horeynta halkaas ka hadlay maayirka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, waxaana uu ka warramay ujeeddada dhismayaashaasi.
Intii loo qoondeeyey mashruucan oo ah degmada Burco, degmada Boorama iyo degmada Berbera.
Already Hargeysa wuu ka socday mashruucu, laakiin halkan wuxuu ka socon waayey dhulkii oo xilliga ah aan gacan lagu hayn. Meeyarkii horena in badan ka howlgalay, laakiin maanta Ilaahay golaha maanta jooga ayuu Ilaahay xaqa waafajiyo, dadkoogiina Ilaahay u sikhiray. Horta taa waa idinku mahadnaqaynaa. Hawshan maanta dhagaxdhigu uu horreeyey waa bilow imika.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay injineerada shirkadahaasi kala duwan ee UN Habitat iyo NCC ee hawsha dhismaha ku mashquulsan, waxaana ay ka warrameen.
Anigu waxaa ka socdaa hay'adda UN Habitat oo mashruucan hirgelintiisa ka mas-uula. 215-ka guri waxaa noo qorshaysan in bishan March la bilaabo. Marka bisha March waxaa contractorka u taalla inuu diyaargarow qalab dhismaa laga rabaa oo mashruuca lagu dhiso, inuu soo diyaariyo qalabka bishaa gudaheega. Work plan baa noo yaalla aanu doonayna inaan mashruuca ku dhammayno. Laga bilaabo bisha Abril ilaa bisha August, 5-taa bilood ayuu mashruucu soconayaa. Waxaan rabnaa in bishii la dhammeeyo 43 guri. Wuu maqlayaa.
Annagoo contractor haddii aan nahay qaatay dhismahani ee NCC, waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala. Wuu nala joogaa injineerka hay'aduna kolley oo taaka taaka ayaa waa reer Boorama. Dadka wax u baranaya, dadka wax u qabanana waa gobolka yagii ee dad meel kale ka yimid horta ma yihin. Inaanu sideeda wax ugu qabanno insha Allahu tacaala.
Soo dhowaada qoladiinna haddii ama maamul dowladeeda ama hay-adahee meeshan inay samayso iyo inay ka shaqayso iyo inay ka warhaysaba u timiday. Soo dhowaadaan idin leenahay. Dhulkan waa sidaan u bixinnay.
Barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Jibriil Yunis oo iyaguna ka hadlayey barbilowga.
Runtii wasaaradda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa muddadii ay xilka hayeen oo aad iyo aad dadaal badan ay sameeyeen. Dadaalkoodii ayuu ku yimi, waana waxqabadkii xukuumadda. Waxaan rajaynaynaa mashruucani inuu si fudud inoogu hirgalo insha Allahu tacaalaa, furitaankiisana uu inagala soo qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Markii 800 yimaadeen, madaxweyneheenna Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa wuxuu yidhi 215 guri hala siiyo Boorama, ha kala badh hala siiyo Boorama. Saasina inoogu timid. Waxaana weeye runtii intii ay dowladdii hore Soomaaliya la odhan jiray ama wakhtigii mustacmarkaba ama ilaa maanta 215 guri oo wada socda lagama dhisin dalkeenna, gobolka wada lagama dhisin. Taasoo weliba aanu deeq kale dalbannay oo nidhi extension kale noogu dara insha Allahu markay intani dhammaato extension kalaan sugay.
Dhismayaashana waxa ay noqonayaan kuwii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo magaalada Boorama. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Xuseen Axmed Xaashi ayaa maanta hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ka furay kulan howleed lagu qiimeynayo sidii ay qeyb uga qaadan lahaayeen guddida qaran ee manhajka caafimaadku dheelitirka iyo hubinta adeegyada caafimaadka bulshada ee heer qaran. Aqoon isweydaarsigan oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka kala socda jaamacadaha dalka Somaliland, wasaaradda caafimaadka saraakiil ka tirsan iyo sidoo kale la taliyayaal caafimaad oo ka yimi dalka Tanzania iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda hay-adda TET oo qabanqaabada tababarkana qayb ka ah. Mas-uuliyiin kala duwan oo goobtan ka hadlay ayaa si wada jira waxay u sheegeen in loo baahan yahay in 3da cisho ee uu kulankani socdo lagu naaqishi doono sidii wax looga qaban lahaa adeegyada caafimaad ee bulshada, laysuna waafajin lahaa waxqabadka iyo adeega laftiisa. Gebagabadii, madaxa waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka Xuseen Axmed Xaashi ayaa hadal kooban ka jeediyey madashaasi.
Waxa weeyaan waa qayb cusub ee noo soo kordhay si aynu awood iyo quwad ugu yeelno ama aynu u dardargelino howlaha caafimaadka ee ay qaranka u hayso wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo xusid mudan inay tahay markii ugu horreysay ee kadarkan laga hirgeliyo Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii waxa weeyaan baadhitaan la sameeyey bay baahidani kusoo baxday. 3 sanay socotay, waxa socotay in loo baahan yahay badanka dadkii ay khusaysay oo dhan way ka qayb qaateen. Waxa weeyaan waxaa la isla gartay in la sameeyo arday loo diro dadka sii tababarta.
Halka warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Haatana daawadayaal kusoo dhawaada qeybo kamid a wararkii dibadda.
In ka badan 30 ruux ayaa waxa ay ku dhinteen kadib markii qarax aada u xoog badan uu ka dhacay goob macdanta godadka laga qodo oo ku yaala bariga wadanka Ukraine. Dadkan ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen dadkii u badnaa shaqaalaha godadka ku jiray, iyadoo dad aada u tiro badan oo kalena ay ku dhaawacmeen qarax aada u xoog badan markii uu ka dhacay gudaha hoose ee god macdanta laga qodo oo ku yaala bariga wadanka Ukraine. Dhinaca kalena, xukuumadda wadanka Ukraine ayaa cambaareyn aada u xoog badan usoo jeedisay xoogaga markaa gacanta ku haya goobaha ay qaraxyadu ay ka dhaceen oo ku yaala magaalada Donetsk, halkaasoo ay sheegeen xoogaga mucaaradka hubeysan ee raacsan ama taabacsan jabhadaha wadanka Ukraine in ay marka ay u diideen in ay xoogaga badbaadadu ay gaadhaan goobtii ay aafadaasi ay ka dhacday. Dalka Ukraine oo dhan ayaa haatan baroordiiq aada xoog badan ku jira, iyadoo la sheegay in ay shilkan godadkan ka dhacay uu ahaa kii ugu xumaa muddo 30 sannadood ah ee ka dhaca guud ahaan dalka Ukraine. Dhinaca kalena, dagaalada ka socda ee goosgooska ah ee ka socda bariga wadanka Ukraine ayaa waxaa la sheegay tiraba ilaa sideed askari in ay ku dhinteen oo ciidamada wadanka Ukraine ah, taasoo xukuumadda wadanka Ukraine ay dhaleecayn aada u badan ay usoo jeedisay xoogaga mucaaradka oo ay sheegeen in ay doonayaan markaa in ay jebiyaan xabad joojintii 2 toddobaad ka hor lagu saxeexday wadanka Ruushka. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dibadda baan idinka hayno idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm. Waa anigu Cabdikariim Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.